Wadamada reer galbeedka iyo kuwa kale isugu yeedhaa inay horumar weyn ka sameeyeen dimuqraadiyadda, xoriyatu qowlka iyo maamul wanaagga, mar walba waxaa soo baxaya laba wajiilanimadooda ku aadan sida ay u doonayaan inay dunida dadyowga kale u duufsadaan, islamarkaana ugu dabaqaan dhaqankooda iyagoo ay jeclaadeen amase ay uga tanaasuleen dhammaan kutubtii samaawiga ahaa ay aaminsanaayeen, tiyo ay sii dheer tahay inay dalal kale ku sheegaan inaysan gebi ahaanba xushmeynaynin dhaqamada kala duwan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn oo maanta ku eegano dhaqamada kala duwan, cidda aqbashay iyo cidda diidan. Laga soo bilaabo koobkii adduunka ee hadeerta gebagabada kuwa dalka Qatar, dhaqamadii lala tegay laguna dhameeyo doodii adkeed ee ka dhalatay magaalada Muqdisho ee xarunta dalkeena hooye ee ku aadaneed shuruuc iyo sharciyo la sheegay in laga soo waariday dalka dabadiisa oo lasoo dhexmariyey xubno la aaminsan yahay inuu kamid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo tegay dalka Netherland. Waxaa kasii dambeeya maalin walba dhacdooyin la yaab leh oo qaarkood ku fajac gelinaya oo kasoo yeedhaya dalalka reer galbeedka. Dalka Faransiiska ayaa goor sii horeysay wuxuu ku dhawaaqay in uu sarraysiinayo waxa uu ugu yeedhay axdiga iyo dastuurka jamhuuriyadda cilmaaniyadda ku dhisan ee dalka Faransiiska, laguna dabiqi doono gebi ahaanba, ayuu yihi, masaajidada, kiniisadaha iyo xataa wadooyinka si isku mid ah. Waxaa la mamnuucay kitaabka Qur-aanka Kariimka aayado ku yaala oo qowlka Eebe ah in laga aqriyo masaajidada, islamarkaana waxaa ganaax, xadhig iyo lacag iyo xidhitaan, afduub iyo masaafuriin laysugu daray culimo kala duwan, kuwaasoo keliya akhriyey wax ku yaala kitaabka Qur-aanka oo ay aaminsan yihiin dad ku dhow 3 bilyan oo qof oo dunida jooga. Taa waxaa sii dheer in masaajida badan iyo ururo islaami ah oo iyaguna ka jira dalka Holland ay gudbiyeen dacwad ka dhan ah Dennis Wiersma oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi, kaasoo sheegay dhowaan inuu doonayo inuu sameeyo shuruuc iyo xeer xakameynaya barashada Qur-aanka Kariimka oo inta badan caruurta dhigataa ay tagaan masaajidada iyo goobaha waxbarashada marka uu toddobaadku dhammaado ama maalmaha fasaxa ah oo loola jeedo Sabti iyo Axadda, taasoo ah maalmaha keliya ee muslimiinta qarbiga iyo wadamada galbeedka ku nool ay waqti u helaan caruurtooda inay u diraan goobaha waxbarashada. Haddaba waxaynu barnaamijkeena ku eeganaa yaa gardaran, yaase khaldan, maxaase adduunka soconaya. Waxaad ogtihiin in dhibaatooyinka dunida ka soconaya aysan keliya ku ekayn kuwa dagaalada ba'an, duqeymaha xoogan, hubka la samaysanayo iyo sidoo kale weliba dhaqaalaha iyo cunaqabateynaha la saaraya, laakiin waxaa jira shuruuco si maalinmo ah dadka qaarkood ay uga shaqeeyaan, hay-adana ay lacaga badan ku bixiyaan, kuwaasoo doonaya in dadyowga laga duufsado lagana saaro wax loo yaqaano dhaqankooda. Dadka muslimiinta ah ee dhowrka bilyan ee qof gaadhaya ee dunida ku dhaqani waxaa jira dhaqamo ay wadaagaan oo ay ka mid tahay barashada diintooda Islaamka, tukashada maalinlaha shanta waqti iyo sidoo kale adeecista hal Eebe oo adduunkan iyo koomkan isagoo ah mulkiilaha rasmiga, aasaasaha, abaabulaha iyo mufakarka khabiirka iskale. Taasi waxa ay ku kacday qiimo aada iyo aada u sarreeya, balse waxaa la yaab leh in ay jirto munaafaqad, laba wajiilanimo iyo arkawaa dadkaasi lagu sameynayo. Marka si kale loo fiiriyo, dadyogu waa iska caadi in ay dhaqamadooda oo dhan qolo walba qolada kale isku daydo inay ka iibiso, laakiin sidan la sameynayaa waxaa weeye bareer aada weyn oo haddii la leeyahay ama ay dhahayaan dadka muslimiinta ahi waa inay u dulqaataan, xushmeeyaan, islamarkaana ay iska dhowraan dadka iyaga aan dhaqankooda haysan, oo qofkaasi ku tixgeliyaan bili-aadamnimadiisa iyo dhaqankiisa uu aaminsan yahay iyo sida uu doonayo inuu u socdo, maadaama aysan malaa'igta labada garab iyaga u saaraysan hayn. Waa dood markii hore loo arki karayay inay ku dhisan tahay waaqici oo ah qofkan haddii aad rabtid inaad la taliso oo wax u sheegto, waad u sheegi kartaa, wixii waano iyo waxsheega keliyana uma dhaafi kartid adoona ku xadgudbin. Dabadeed hadduu kaa qaato waad ku dabiqi, isla markaana aqoon dheeraada ayaad siini, gacanna waad ku darsan kartaa, balse hadduu kaa diido intaas iyada u ekeenaysaa. Hadda iyaga ayaa taa sameynaya tuka daran. Waxay ku eedeeyaan wadamada Islaamka oo dhan inay ka jirto caburin xooggan oo lagu sameynayo dadyowga qaarkood, gebi ahaanba inaysan jirin xoriyata qowl, inaysan wadamadaasi aysan lahayn nidaamka dulqaadka. Dadka muslimiinta eedeeya waxay muslimiinta ku sheegaan inaysan ahayn bulsho dulqaad leh, laakiin hadeerto ayaan dulqaad lahayn. Oo haddii maanta laleeyahay masaajidada yaan laga akhriyeynin qaar ka mid a xadiistii rasuulka, sidoo kale yaan la akhriyeynin qaar ka mid a aayaadka Qur-aanka Kariimka oo 1500 oo sannadood ka hor la soo dejiyey, ayna tahay qof kastoo muslima in aayad kasta oo Qur-aanka Kariimka tuu doono akhristo, isla markaana ku wada camal falo, maxaa diidaya in ay la yidhaahdo arrintu waa mid awelba ku talagalahayd? Oo waxaa ku talagal ah inaysan jirin duni xor ah iyo dad siman, inaysan jirin sidoo kale mabaadi la tixgeliyo iyo qofka in lagu dhowro laguna fogaado.
Waxa uu aaminsan yahay iyadoo uu taa lagu dhowrayo. Dhowaan markii ay dalka Qatar tageen, waxaa keliya oo laga kari waayey in wadankaasi uu shuruuc leeyahay, shuruucdaasna ay tahay in wadankaasi aan laga ogolayn dadka isku jinsiga ah ee wax ismooda. Soomaaliya waxaa qiriya qir la iskula noqday, islamarkaana lagu kala jabay oo bulshadii lagu kala jabiyey, ilaa xadna laga dhigay barnaamij gabdhaha keliya u gaarka ah, qadiyad ay ducduucayeen xubno laga yaabo inay rag daaha gadaashiisa fadhiya yihiin, balse gabdha iska soo horreysiiyey, taasoo loo arki karayay mid ay doonayay inay sabiiq ay ku geliyaan gabdhaha keliya oo ay ka dhigaan qadiyad iyaga. Marka ay timaado sharci la yidhahdo kufsi, kufsi waxaa loo yaqaanaa kufsi xadgudub. Adduunka oo dhan waxaa ka dhaca kufsi, wuxuuna leeyahay ciqaab kala duwan. Wadamada qaarkood waa la isdildilaa oo waa la dilaa, qaarkood xabsi aada u dheer baa lagu xukumaa, kuwo kalena ciqaab daran ayaa la marsiiyaa, balse waxaa loo yaqaanaa un kufsi. Xataa dalka Maraykanka waxaa loo yaqaanaa kufsi, hase yeeshee waxaa loo yaqaana jinsi waa macno kale, waxaana uu ka salwan yahay oo ka salbalaanan yahay kufsi. Xadgudubka jinsiga marka laga hadlayo waa waxyaalaha waaweyn ee mashaariicda ah oo uu ka mid yahay wadankan Holland, oo maanta isagu doonaya inuu masaajidadii iyo dugsiyadii Islaamka uu labada maalmood ee keliya ee caruurta muslimiintu ay waqti u helaan inay bartaan dhaqankooda la is hortaago. Soomaalidu waxa ay dhaqankoodu u yahay laba shay. Mid waxaa weeye diinta iyo Qur-aanka, waayo waa muslimiin, waana meesha ugu badan ee uu ku arooro dhaqanku. Waxaa kaloo jira dhaqan Soomaali caadi ah oo bulsho kasta waxaa jirta siyaabo ay u nooshahay, qaab ay cuntooyinka u cunaan, qaab ay gabdhaha u kala guursadaan, siyaabo ay gartooda iyo waxyaalahooda xawaasha dhexmara ay isku fahansiiyaan, waana dhaqan. Sidaa daraaddeed, haddii la yidhahdo dadkaasi dhaqanka ayaa la baraya oo dhaqankooda ayay baranayaan, sidaa daraaddeedna waxay lidda ku yihiin dhaqankeena, taa macnaheedu waxaa weeye in lagu sanduloonayo dhaqankooda. Waana sidaas sida uu leeyahay Wiersma oo ah wasiirka waxbarashada ee dalkaasi. Waxaana ay bulshada muslimiinta ah ee magaalooyinka ku midoobay masaajidada loo yaqaano The Richmond Unions of Islamic ee CPRI loo soo gaabiyo, oo ah urur ay 300 oo masaajid iyo ururo islaami ah oo gobolka Rotterdam, ay ku eedeeyeen wasiirkaasi inuu kicinayo, islamarkaana uu si gaara inuu kicinayo dadka oo dadka ku kicinayo muslimiinta, iyo in si toosa loo weerarayo bulsho gaara oo iyadu doonaysa inay samaysato waxyaalaha dhaqankooda ah. Waxaana ay sheegeen inay taasi nacayb keliya aysan hayn, balse sidoo kale ay ku jirto takoor iyo bahdil gaara oo dadkaasi lagu sameynayo. Wasiirkan haddaba arrinta waxaa u fududeeyey warbaahinta oo iyagu sheegay inay baaritaano ku sameeyeen waxay ugu yeedheen 50 goobood oo kumanaan iyo boqolaal dhalinyaro iyo caruura wax lagu baro. Waa warbaahinta sheegtaa in madax banaanida, xoriyata qowlka, qof walba wuxuu doono inuu sameeyo in loo daayo. Taa waxaa sii dheer in wadamada qaarkood xijaabka, niqaabka ay dabagaleen. Oo ogoobey, marka si kastaba ha la eege, shaygan waa shay qof doortay inuu gashado. Ma jiro qof lagu khasbaa shayga uu gashanayo iyo dharka uu gashanayo. Hadda ogoobey, mana jirto siyaabo gebi ahaanba diidaya in qofku uu u labisto wadamada marka la eego dastuurkooda, oo dastuurkooda waxaa ku qoran marar badan inuu qof walba xor u yahay sida uu lifestylekiisa, dhaqankiisa u qaadanayo. Hase yeeshee xaqiiq maaha waxa la aaminsan yahay, taas maaha. Bishii November ayuu waraaq u diray wasiirku golaha wakiilada ee dalkaasi, wuxuuna sheegay inay sameeyeen baadhis, islamarkaana ay ka qayb qaateen, buu yihi, hay-ado warbaahineed oo ay ka mid tahay hay-adda NRC ee warbaahinta kamid a warbaahinta ugu weyn dalkaasi Netherland, iyo ta kale la yidhahdo NOS oo NOS loo soo gaabiyo, kuwaasoo ku sameeyey goobo lagu barto Qur-aanka. Qur-aanku waa tusaale ahaan dadka Kirishtaanka ah Bibleka meesha ugu jiro ayuu muslimiinta ugu jiraa, waana kitaab xagga samada ka yimid oo ay tahay qof kastoo muslima inuu barto, daraaseeyo, islamarkaana cilmi ka kororsado. Waxaa lagu sheegay in dhammaan koorsooyinkan toddobaadka dhammaadkiisa lagu qaato masaajidada lagu baro caruurta ayaa le diintooda Islaamka, islamarkaana lagu wacyigeliyo dhaqamada iyo waxyaabaha lidiga ku abaaliyay, laga wacyigeliyo dhaqamada iyo waxyaalaha lidiga ku Islaamka, taasoo wasiirku uu sheegay in ay tahay in caruurta la xag jireynayo. Oo waa maxay? Maxaa xag jir ka dhigaya haddii caruurta loo sheegay dhaqankooda? Ma qof ayaa dhaqankiisa xag jir lagu tilmaamaya? Sidaa daraaddeed taasi waxay muujinaysaa fekerka dhabta iyo aragtida ay ka qabaan diinta Islaamka, oo ay u arkaan inay xagjirnimo diintanu tahay. Diinta Islaamku waa dulqaad, waa nabadgelyo, sidoo kale waa naxariis jeer dhaaf. Diinta Islaamku hadday dhinac u janjeedho, waxay u janjeedhaa in aadanaha oo dhan ay galaan jannada, islamarkaana isnabadgeliyaan, ammaan laysa siiyo, aan laysku xadgudbin. Waxaa ku qoran diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka in qofkii qof dilaa uu la mid yahay inuu dilay aadanaha oo dhan, kii hal ruux nooleeyaana uu la mid yahay inuu dunida iyo biniaadanka ku dhaqanba nooleeyay. Taa waxaa sii dheer in gebi ahaanba kitaabka Qur-aanka Kariimka ay ka buuxaan cilmi waxyi ah oo macaan, islamarkaana isugu jira science, cilmi baadhis, hage nolol iyo weliba mid dambe iyo mid horeba.
Isku soo wada duuduub, dhaqamada iyo dagaaladan faraha badan ee la iskula jiro waxay u muuqataa mid ay ku hafad doonaan dad badan oon cilmi lahayn, oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladeenna ka mid ah, oo u muuqnaa doona mar walba in ay ku dhex hafad doonaan tabaha guracan ee aysan garanaynin danta laga leeyahay. Oo haddii laga diiday caruurta yaryar laguna cadaadinayo waalidkood in ay u diraan masaajidada iyo goobaha cibaadada maalmaha kaliya ee fasaxa iyo inay labada maalmooda, halka shanta maalmooda kale iskuullada ay aadaan, hadda ogoobi, ayaguna waxay doonayaan inay dhaqamadooda iyo afkaarahooda ay keenaan Xamar iyo meelo kale oo kasii shisheeya, dabadeedna lagu dabaqo dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee aan abid erayada qaarkood ay ka mid tahay jinsi aan maqal.